Madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka, iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geedi socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas'uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereed ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday, dadkuna ku badbaaday. Taas waxaa suurtogeliyey ama suurtogelisay waxaa la yidhaahdo ammaanada, oo ah shayga ugu horreeya oo aan ka baran karno ganacsatada. Ammaanada ayaa ah furaha dowladnimada dhabta ah. Ammaanada ayaa ah ganacsi kobac leh. Ammaanada ayaa keenta dal mustaqbal leh. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017-ka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30kii sano lasoo dhaafay. Waa mahadsantihiin. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatadu ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaaddii idinkaan idinka barannay. Waxaana tusaale u ah in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano Bangiga Adduunku uuna soo gaarsiiyey deeq ka timid sanduuqiisa horumarinta ee loo yaqaano IDA Development Fund. Waxaa kale oo markhaati u ah horumarka dowladnimada iyo dadaalka aada muujiseen in sidoo kale Midowda Yurubna iyaguna ay bilaabeen inay abaal mariyaan dadaalkeenna oo iyaguna ku caawiyaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed deeq miisaaniyadeed oo u dhiganta $102. Waxaa kaloo ogtihiin in sanadkii ina dhaafay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ka badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan haddana aan aaminsannahay in u dhaxaysa 3 ilaa 4% in dhaqaalaheennu kor usii kici doono. Waxaa kalood ogtihiin in sicir bararku hoos u dhacay. Waxaa kalood ogtihiin in awoodda waxgadashadu ay kor u kacday. Waxaa kalood ogtihiin in ganacsatada ama ganacsiga la diiwaan geliyey uu ku dhowaad laba jibaarmay, sida ku cad warbixinada ka soo baxa hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Intaasoo dhammi waxay tusaysaa in shirkan maanta la isugu yimid oo muujinaya wada shaqaynta diiran uu wax ka taray kana tari doono kobaca dhaqaalaha waddanka oo ah, sidaan hore u sheegay, aasaaska horumarka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la rabaa, haddii aan nahay Soomaali iyo dadka walaalaheena oo nala jooga, inaan xaaladda dhaqaale ee waddankeenna Aan xaqiiqda ka sheegno. Waxaa la rabaa inaan u barbar dhigno dowladaha deriska. Waxaa la rabaa inaan ogaano maxaa naga burburay ku dhowaad 30kii sano lasoo dhaafay. Haddii marka aad eegto waddankeenna 2017-ka, dowladaha deriska haddii aad u barbar dhigto GDP-gooda, dalka Etoobiya GDP-giisu waa 80 bilyan, Kenya waa 79 bilyan, Tanzania waa 51 bilyan, Uganda waa 26 bilyan, Ruwanda oo aad og tihiin inta ay la eg tahay waa 9 bilyan, Soomaaliyana waa qiyaastii 7 bilyan GDP-geena. Waxaa og tihiin marka aad fiirisaan meesha aan joogno, haddii aad eegtaan deynta dalkeenna lagu leeyahay boqolkiiba meeqay ka tahay GDP-geenna oo babar dhigto waddamada kale, waxaa soo baxaysaa deyntana la ku leeyahay oo aanan calfan oo ahayd wax uun la qaatay oo ay interestna fuushay, 66% ayay ka tahay hadda GDP-geenna. Etoobiya 60 boqolkiibay ka tahay GDP-gooda deynta ay qabaan, Kenyana 52, Tanzania 32, Uganda 38, Ruwanda 48. Laakiin waa dalal shaqeeya oo meeshii ay gashadeen deyntaas ay wax u soo celiso. Faa'iidadu laakiin waxay tahay, annagu waxaan nahay markii iyaga loo barbar dhigo waddanka keliya oo ka faa'iidaysan kara nidaamka dunida oo haddii aan marno dariiqa saxda ah laga cafin kara deyntaas oo dhan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii aan u shaqayno sida aan 20kii bilood iyo xoogaagii aan shaqaynaynay oo ganacsatada iyo dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan inuu yahay dariiqa keliya oo aan mari karno.